Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo khudbad goordhaweyta uu jeediyey si adag uga hadlay weerarada Maraykanku uu ku hayo waddanka Yaman. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 900 oo weerar Maraykanku inuu ku qaaday Yaman, laakiin wuxuu leeyahay mowqifka iyagu waa sidiisii oo waynu sii wadeynaa taageerada aynu siinayno dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa gudaha Israa'iil waxaa soo kordhaya baaqyada iyo dalabaadka ku aadan dagaalka in la joojiyo oo la gaaro heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo. Netanyahu ayaa laga dalbanayaa in uu joojiyo dagaalka, waxaana xoogeysanaya hadallada lidiga ku ah Netanyahu oo lagu tilmaamayo inuu yahay nin halis gelinaya jiritaanka Israa'iil. Dhanka Khazana ku dhowaada 30 qof ayaa la sheegayaa tan iyo maanta in lagu dilay duqaynta aan kala soca lahayn ee Israa'iil halkaasi ay ka wado. Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa safar ku tegey dalkaasi Iiraan, waxaana halkaasi uu kala kulmayaa mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isna tegey magaalada Moscow. Waxa uu sidaa fariin uu ka sido hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, fariintaasi uu u wado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil intaanan u gelin, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa hadal maalin walba oo Khamiisa u jeediya dadkiisa, wuxuuna sheegay in Maraykanka uu duqeyn xagga cirka u geystay 900 oo weerar meelo kala duwan oo dadka rayidka ay leeyihiin, warshado, beero xayawaanka lagu dhaqo iyo meelo kala duwan oo dadka rayidka ay leeyihiin. Waxaas oo dhan ma nagu qasbayaan, buu yidhi, in ay mowqifkeena naga leexiyaan aan ku taageersanahay dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu tilmaamay in uu ugu baaqayo shacabka Falastiiniyiinta in taageeradiisa ay muujiyaan dadweynaha Yeman. Waxaana muuqata in maalin walboo Jimcaha ay isu soo baxaan malaayiin, gaar ahaan meydaanka la yihahdo Sabciin ee ku yaala magaalada Sanca. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa sheegaysa in madaxdii hore ee Israa'iil ee xagga amniga in ay la kulmeen madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, waxayna u soo bandhigeen arrimo ay u arkaan in ay saameyn ku leeyihiin amniga Israa'iil. Madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano Ami Ayalon ayaa sheegay khatarta ugu weyn ee Israa'iil mustaqbalkeeda inuu ka imaanayo Israa'iil gudaheeda, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan jirin aragti wax looga qabanayo khatarta gudaha kasoo wajahan, iyadoo hoggaankuna Israa'iilna uun awood u lahayn in uu dadka rajo u abuuro. Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in saraakiisha ammaanka ay digniin ku siiyeen madaxweynaha Israa'iil Herzog in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhaqankiisa uu khatar ku yahay jiritaanka Israa'iil, wuxuuna horseeday, baa layidhi, masiibo. Waxayna su-aal ka keeneen inuu u qalmaba Netanyahu in uu ra-iisul wasaare usii ahaado Israa'iil. Xafiiska Netanyahu ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu weligii si qarsoon iyo si furanba u qaadaya tillaabooyin ka dhanaa barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaana bogaadin iyo mahad loogu jeedinayaa sida uu Iiraan uga hor istaagay inayna marnaba yeelan barnaamij nucleara maanta. Netanyahu ayaa waxa uu horseed ka ahaa ololaha caalamiga ee ka dhanka barnaamijka nuclearka ee Iiraan.
In ka badan 10 sannadood, iyadoo xataa baa laleeyahay qaar ka mid a dadka ay yareysanayeen khatarta kasoo wajahan Iiraan oo ay ku sheegayeen inay tahay xirfad siyaasadeed, islamarkaasna ra-iisul wasaare ay ku sheegayeen inuu yahay nin waalan. Bayaanka ayaa lagu xusay. Israa'iil marnaba, sida bayaanka lagu sheegay, ma ogolaan doonto in Iiraan ay yeelato hub nucleara. Marinka Gaza, ilaha caafimaadka ayaa sheegaya in 29 Falastiiniyiina lagu dilay duqeyn xagga cirka oo Israa'iil ka geysatay deegaano kala duwan ee ku yaala marinka Gaza. 21 ka midna waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa booqasho ku maraya waddanka Ruushka, wuxuuna wadatashi kala leeyahay arrimaha danta u ah labada dal iyo walwalka soo wajahan dhigiisa waddanka Ruushka. Waxaana warkaasi sheegay afhayeenka Iiraan, Ismaaciil Bagay. Bagay ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Ruushka inuu yahay saaxiib istraatiiji oo Iiraan leedahay, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ay wadaagaan Iiraan iyo Ruushka arrimo badan oo labada dhinac ay isla fahamsan yihiin, dantooda guudna ay ku jirto. Ruushka iyo Iiraan ayaa xiriir labadooda ka dhexeeya leh oo ku salaysan isfaham, xushmad iyo sidoo kale dana ka dhexeeya labada dhinac, ayuu ku qoray bartiisa X. Wafdiga tegey Moscow waxaa madax u ah wasiirka arrimaha dibadda Araghchi, waxaana uu u gudbinayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waraaq uu ka sido hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Mar sii horreysay ayaa la qorsheeyey safarkani, waxaana codsaday in uu waddanka yimaado wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov, iyadoo oo ay sii wadaan wadatashi ay ka leeyihiin labada dhinac xiriirkooda istraatiijiga ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay waddanka Qatar inuu dadaalo badan ugu jiro sidii uu xalili lahaa colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday in xal gaara lagu gaari karo oo keliya iyadoo la meel mariyo qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo in la abuuro xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Amiirka waddanka Qatar ayaa isna dhankiisa, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa sheegay in heshiiska marinka Gaza lagu gaaray ee xabad joojinta ahaa dhowr bilood ka hor in ay Israa'iil diiday in ay fuliso, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in waddanka Qatar uu si weyn mowqifkiisa u yahay inayna nabad ka dhici karaynin gobolka Bariga Dhexe iyadoo oo aan dowlad Falastiiniyiin oo madax bannaan caasimadeeda Qudus tahayna aanan la abuurin. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa la kulmay, ayaa caasimadda Tehraan kula kulmay abaanduulaha ciidamada Iiraan, sarreeye guuto Maxamed Bageri. Booqashadan ayaa waxa ay ku salaysantaha, baa layidhi, wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudiga inuu wadaxaajood dhinaca Iiraan kala yeesho xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo sidoo kale in laga wada xaajoodo arrimo labada dal dana u ah, sida lagu qoray warbaahinta. Booqashadan wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sidoo kale looga doodi doonaa xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo wadaxaajood arrimo muhiima. Wakaaladda wararka ee la yidhaahda Tasniim ee waddanka Iiraan ayaa ku waramaysa in wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, uu la kulmay hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sida warbaahinta Iiraan lagu sheegay, Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa u gudbiyey hogaamiyaha waddanka Iiraan fariin uu ka siday boqorka waddanka Sacuudiga, Boqor Salman bin Cabdilcasiis. Ruushka ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu ku quudiyo askartiisa cunooyin lagu sameynayo shirkad Maraykanka lagala wareegay ee warshad ah. Tallaabadan ayaa waxa ay khatar gelinaysaa baa leeyahay in uu bililqaystay waddanka Ruushka agab ay dowladda Maraykanka leedahay, xiriirka labada dhinacna ay wax weyn u dhigmi doonto. Shirkaddan oo la yidhaahdo Glove Product ayaa waxa ay gasacaysaa hilibka iyo khudaarta, waxaana hadda la wareegay maamulideeda shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka oo hoos timaada wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana la sheegay in shirkadaasi ay noqonayso mid waxa ay soo saarto mustaqbalka loo geyn doono militariga waddanka Ruushka. Waraaq rasmi ah oo shirkaddan cusub ee la wareegeysa shaqada ayaa loo gudbiyey xeraalyaha guud xafiiskiisa. Waa markii ugu horreysay ee tillaabo noocaana ama documenti noocaana laga soo saaro shirkad uu Maraykanku leeyahay. Warqadaasi ayaa waxaa lagu xusay in agabka laga soo saaro warshadani la siin doono ilaalada qaranka oo ah baa leeyahay ciidamo gaar ah oo waddanka Ruushka ka shaqeeya. Shirkaddan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay hore usoo saari jirtay cunno gasacaysan oo aan waddanka Ruushka lagu gadin, hase ahaatee hadda waxaa gacan ku haynteeda la wareegay waddanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, oonu imaan doonaa wararka kale, Iiraan iyo Ruushka iyo qodobada kale, Bariga Dhexe iyo Netanyahu, laakiin aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horreeyey, Cabdimaalig Alxuuti. Dabcan khamiis kasta sidan oo kale ayuu hadallada u jeediyaa habeenkii. Maxaa laga dhadhasan karay hadalladiisa? Ma wuxuu u muuqday nin duqayntan Maraykanku la beegsaday dalka Yemen ay ka muuqato waxyeelada ay gaarsiisay, mise waa nin soo dhiirinba hadalkiisa u muuqdaa?
Cabdimalik Alxuuti sida uu hadalkiisa u jeediyo, waxa uu sheegay in akhlaaqiyaadka iyo diinta Islaamka ay farayso inay walaalahooda Falastiiniyiinta taageeraan oo dulmi weyn lagu hayo, gaboodfal lagu hayo, xasuuq lagu hayo, go'doomin lagu hayo, ay iska kaashanayaan. Waa siduu hadalka u dhigay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa kaloo uu aada ugu nuxnuuxsaday in duqeynta joogtada ah ee muddada bisha socotay ee Maraykanka uu ku hayay ee waddanka Yemen in ay ka badan tahay 900 oo weerar xagga cirka ah, inta badanna bartilmaameedka inuu ahaa dadka rayidka iyo goobaha rayidka ah. Wuxuuna ka codsaday dalalka Muslimiinta iyo dalalka Carabta inay cambaareeyaan falalkaas guraacan ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale uu ku nuxnuuxsaday in shacabka Yemen in ay taageeraan, muujiyaanna mowqifkooda oo mudaaharaad sida khamiis walba ay isugu soo baxaan. Mudaaharaadyo waaweyn oo caalamka meel lamida aan la arkin ayaa lagu qabtaa magaalooyinka kala duwan ee waddanka Yemen, gaar ahaan meedaanka la yidhaahdo Sabciin ee ku yaala magaalada Sanca. Intaa waxaa dheer, waxaa kaloo uu aada uga hadlay in aynan marnaba suuragal ahayn inuu Maraykanka ay u suurowdo waxyaabaha ku riyoonayo, iyadoo dhinaca Maraykankana warar ka soo baxaya ay sheegayaan in Maraykanka hadda uu xaqiiqsaday in agabka militariga ee Isticmaalayso ciidamada Xuutiyiinta ay isticmaalayaan inuu yahay agab wadanka gudihiisa lagu soo saaro, taasoo bedeshay mowqifkii ahaa in alaabtan ay meelo kale ka timid. Gantaalada guuxooda ka dheereeya, gujisyada iswada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna kulligood inay yihiin agab si maxalli loo sameeyo. Arrintaasna Maraykanku waa ku cusub tahay inuu ka hadlo. Waxaa kaloo iyadana uu nidir ku maray Xuuti in marnaba aan la ogolaaneyn maraakiib ururan Israa'iil iyo kuwo dhanka Maraykanka ka socdaba inay Baabulmandab maraan. Waxaana muuqata khudbadan waxay kusoo aadeysaa iyada oo warbaahinta reer galbeedku ay si weyn wax uga qoreysay arrintan la xiriirta in Xudayda la go'doomiyo. Mid ka mid a wariyaasha ku dhow dhow Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa si ballaaran u sheegay Xudayda in la go'doomiyo oo laga xiro inay maraakiib kusoo xirato wax cusub maaha. 9kii sano ee dagaalka Sacuudiga uu horseed ka ahaa iyo 17-ka dal oo Maraykanka uu ku jiray ay ahayd mid la go'doomiyey, wax naga iska keen bedelay iyo wax naga xumaaday ma jirto, ayuu yiri ninkaasi suxufiga ah. Mana muuqata, buu yiri, in Maraykanka uu nagu qasbi karo in uu mowqifkeena naga wareejiyo. Mar wax laga weydiiyey weeraradan la damacsan yahay lagu soo qaado Xudayda, waxa uu yiri waktigeeda iyo goorteeda ayaan u daynaynaa, laakiin waxaa muuqata in aynan muuqanin wax lagu cabsi gelin karo Xuutiyiinta. Tan kale oo ayadana khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan ay tahay Maraykanka daqooyintiisa xagga cirka in uu dardargeliyey, kharash badanna ka baxayo, kharashkaasna aanan la haynin si cudurdaar loogu yeelo, sababtoo ah wadanka la burburinayo wadan dagaal kasoo dhergi weeyey. Maraykankana hadafyadii uu ka lahaa in uu hoos u dhigo agabka militariga ay Xuutiyiintu leeyihiin iyo madaxdooda inay laayaan, waxa uu ku sheegay ninkaas suxufiga ee madaxa bannaan inay wararka ay soo saareen madaxda Maraykanka inay ka xishoonaynin. Madax Xuutiyiin ayaan leynay ayay leeyihiin, wax cadeyna oo la hayana ma jirto madax Xuutiyiin oo la laayay. Waxaana muuqata xadhiga iyo hadalka ay dadkooda u sheegayaan iyo maraxabaynta ay wadaan.
Waa gartay, waaya. Dhanka Ruushka aynu eegno, maxay tahay fariintan uu u dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Putin oo ka siday hogaamiyaha wadanka, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, xilligan oo xiisad ay aloosan tahay, wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan laga cabsi qabo inaysan dhicin, Maraykanku ku hanjabayo waan weeraraya uu leeyahay Iiraan? Ruushka waxaan ogaan isagoo yiri lama weerari karo, arrintaas waan kasoo horjeednaa. Maxay xambaarsan tahay fariintan baa lais leeyahay?
Warqadan dambe ee haddeertaan barnaamijkeena ku jirtay Aragji uu u geynayo madaxweynaha wadanka Ruushka ee uu ka wado hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan, waxa weeye waa macluumaad cusub weeye. Warqadaasi waxa ku qoran lamana shaacin, lamana ogaan karo, laakiin waxaa daawadayaasha HBN u sheegi karnaa in Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ay inta aanan Maraykanka kulan la yeelan ay kulamo dadban yeeshaan. Shirkii maalintii Sabtiga ahayd ee Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen toddobaadkii ka horreeyey magaalada Moscow, waxaa ka kulmay Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, waxayna ka wada hadleen barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wiigii kasii horreeyena waxay ku kulmeen wadanka Shiinaha oo wax macluumaad oo dheeraada laga sii daayay ma jirto. Haddana waxaa muuqata in warqadani dadka arrimahani lafagure ay sheegayaan inay tahay muhiim in lagu wargelinayo madaxweynaha wadanka Ruushka in waxyaaba waaweyn ay soo socdaan. Waxyaabaha waaweyn waxay yihiin lama sheegi karayo, laakiin waxay u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan Maraykanka mowqifkiisa qalafsan marka la fiiriyo iyo tanaasul la-aanta uunan sameyneynin oo Iiraan ku qasbo inay isdhiibto isagoo aan dagaal la gelin, in aanan laga hoos qaadi doonin ayay u badan tahay ayay khabiiradu leeyihiin. Waxaana muuqata in sida hogaamiyaha ruuxiga uu hadalkii ugu dambeeyey uu ka sheegay arrimahan, uu sheegay annagu wax weyn kama filayno kulanka aan wadanka Maraykanka la gelayno. Arrintaasna waxay muujinaysaa in ay jirto xasaasiyad weyn iyo in wax weyn la filayo. Waxaas aniga ma saadaalin karo, cid saadaalin karta lama arko, laakiin khabiiradoo dhan markaan wararkooda isku soo xorxoorino, waxay u badan tahay shirkani iyo heshiisyadan Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya in uu Maraykanka fashilin doono, maadaama uu sameynayo hadalla iska soo horjeeda.
Waa gartay. Dhanka Iiraan maxaa?
Waxay raallaaw 24-ka saaca lasoo dhaafay Maraykanka waxa uu dardar geliyey oo wasaaradda maaliyadda uu faray in la kordhiyo laguna wargeliyo shirkadaha maraakiibta shidaalka qaada iskale inay cunaqabataynta ilaaliyaan. In cunaqabataynta uu sii wadan waa rabaa, in uu gorgortamo oo wax kala harana waa rabaa. Iiraanna dhinaceeda waxaa kasoo baxay inaynan marnaba ka gorgortamaynin kana hadlaynin, miiska wadahadalkana aan looga hadlaynin tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka. Marka arrintani waxay u badan tahay in ay keento wadahadalladan waxaa laga yaabaa oo la saadaalinayaa in ay socon waayaan.
Waa gartay. Safarka Sacuudiga, wasiir gaashaandhigga Sacuudiga ku tegay Iiraan, maxaa isaga lagu qiimeynaya?
Kulankan kulan kale ayaa ka horreeyey. Sacuudiga ay booqasho ku tageen hadda ka hor wadanka Iiraan. Iiraanna mas-uuliyiinteeda xagga militariga ayaa soo booqday wadanka Sacuudiga. Waad ogtahay Shiinaha iyo ayaa isu keenay labadan dal, Sacuudiga iyo wadanka Sacuudiga iyo wadanka Iiraan. Waxaadna ogtahay labadoodaba hadda inay xubno ka yihiin BRICS. Waxaa kaloo ayadana dheer, gobolka waxaa laga baqayaa inuu dagaal ka dhaco. Sacuudiga ma rabaan in lagu duul dagaalamo. Tan kale oo aan meesha ka baxsanayn waxa weeye wadamada gacanka oo dhan ma rabaan dagaal in uu Maraykanku galo. Hadduu galana danta uu leeyahay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, waxa weeye in xoogga iyo xoolaha muslimiinta la isku dumiyo. Marka waxaa laga yaabaa arrintan inay la xiriirto in labada dal ay xoojiyaan dantooda gaarka iyo xiriirka. Sacuudiga waxaa laga yaabaa in ay ka hadlayaan in aynan qeyb ka noqon doonin weerar haddii uu Maraykanku damacsan yahay inaan dalkooda laga weerari doonin, in islamarkaasna ay rabaan in Iiraan saaxiibtinimadii iyo heshiiska ay la galeen inay weli ku taagan yihiin. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn in Sacuudiga uu cayaarayo kaarar kale, inuu siyaasad madax bannaan la soo baxay oo Maraykanka iyo waxyeelintiisa uuna maqlaynin, iyadoo bishii May la filayo inay Sacuudiga noqoto goobta ugu horeysa ee uu booqdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo sida hadalka loo dhigay lacag fara badan ka raba oo 1 bilyan gaaraysa waddanka Sacuudiga. Arrintaasina waxaan arkaynaa waxa kasoo baxay, waxa kasoo naasa cadaada. Laakiin Sacuudiga inuu ikhtiyaar gaara leeyahay hadda ayuu la soo baxay, saaxiibo cusubna xodxodanayo. Arrintaasna isbeddelka siyaasadda caalamka ayay tusaale cad u tahay, maadaama ay nuxuuseen wadamada Yurub. Sacuudigana hadda waxaad moodaa in uu boorka iska jafayo.
Waa gartay. Waaya, dhanka Israa'iil aynu eegno. Hadalkan kasoo yeeraya madaxda laamaha ammaanka, kuwii hore iyo kuwa hadda xilalka hayaba, iyo iscasilaadan iyo buuqan hadda socda oo saxiixa laleeyahay 120,000 maraya, maxay ka macno tahay?
Hore ayaan daawadayaasha HBN uga sharaxnay wargeysyada, warsidayaasha, madaxda Israa'iil ee hore, madaxda hadda jooga, ra-iisul wasaarayaashii hore, khabiirada, aqoon-yahanada, wax allaale iyo wixii ay Netanyahu ka aaminsan yihiin iyo wax allaale iyo waxa mustaqbalka uu noqonayo wadanka Israa'iil iyo dagaalkan uu ku jiro iyo siduu ugu jabay, militariga laftirkooda u qirsan yihiin. Waxaasoo dhan horaan uga warramay. Tan waxa ay muujinaysaa oo ay soo baxaysa in mas-uuliyiintii hore ay isku raacsan yihiin inay madaxweynaha ku wargeliyaan in Netanyahu uuna u qalmin in uu ra-iisul wasaare u noqdo wadanka Israa'iil, maadaama uu amnigeeda iyo jiritaankeeda khatar ku yahay. Waxaana muuqata oo horena loo saadaaliyey in Israa'iil burburayso. Haddana qaabka muuqdo oo dhanna waxa weeye iyo siyaasaddu ka shaqaynayo wadankii isku haleynayey oo uu gadaal oga jiray. Hadda siyaasadda Iiraan waa ku kala leexdeen, waa la socotaa, oo dowladda maamulka cusub ee madaxweynaha Maraykanka ma rabo aragtida iyo in Israa'iil ay weerar ku qaado barnaamijka nuclearka Iiraan. Hadday qaadana weerarkeeda wax ma yeeli karo. Arrinta ayay sii marqinaysaa. Ninkana hore ayaa loo sheegay inuu nin fiyo ahayn. Waxaana muuqata in ay hadda hubaal tahay, sida ra-iisul wasaarihii hore Olmert uu hadalka u dhigay, inay hubaal tahay in wadankani uu ku taraaraxayo ama ku sibxanayo dagaal sokeeye. Khatartana waxay ku sheegeen mas-uuliyiintaasi in ay ka imaanayso gudaha oo wax diyaarsan iyo himilo la tiigsanayo iyo rajana inayna dadka haynin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Jimcaba wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.